Munaasibadan habka dhicitaan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ahay mid ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey, gaar ahaan xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa. Waxayna ugu talagaleen islamarkaana ugu dabaaldegayeen guushii uu xisbiga Kulmihii ka gaadhay doorashadii madaxtinimada Somaliland ee dalka ka qabsoontay 13-kii Nofembar sanadkan aynu ku jirno ee 2017-ka. Sidoo kalena waxay munaasabadan ugu hambalyeynayeen madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxayna dhammaantood si wadajir Allah ugu baryeen inuu Ilaahay ku asturo xilkan culus ee loo dhiibay. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Marwe Amran Maxamed Ismaaciil Axmed oo ka mid a kambeenaradii sida weyn uga soo qayb qaatay ololihii doorashada ee uu xisbiga Kulmiye kula jiray xisbiyada mucaaridka ee dalka. Munaasabadan ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Karon ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddan haatan talada wareejinaysa ee Siiraanyo, mas-uuliyiin kale, salaadiin iyo haweenweynaha kala duwan ee ku aftirsada xisbiga Kulmiye ku dhaqan xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa iyo marsharaf kalo tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadashay Marwe Amran Maxamed Ismaaciil Axmed oo ka mida mas-uulkii sida gaarka usoo qabanqaabisay munaasabadan, waxayna ka warbixisay ujeedada munaasabadan.
Xafladan aan idinka warramo, xaflad hambaliyo oo loogu talagalay madaxweynaha cusub Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna sii sabootayeyna madaxweynaheenii hore ee wanaagsanaa, waxtarka badnaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Amran keligeed arrinkan may lahayn. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo arrinkan gacan iga siisay sidii uu hirgeli lahaa, hadday yihiin degmada 31-ka May, gaar ahaan dadkii igala soo shaqeeyey, haweenkii, dhalinyaradii.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka wada hadlay mas-uuliyiin ugu horreeyay wasiirka dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf, mas-uuliyiin kale, salaadiin, waxgarad iyo haweenweynaha ka soo jeeda xaafadda Biibsiga, waxayna si wadajira ugu hamleeyeen madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland iyo ku-xigeenkiisa.
Muuse waxa uu baahan yahay, ama madaxweynaha cusub waxa uu baahan yahay in loo duceeyo oo loogu duceeyo in xilkaasi Ilaahay uu ku garab galo.
Madaxweynaha aad hawsha badan u soo gasheen ee aynu u soo wada gallay iyo madaxweynihii hore ee isaguna muddada dheer inoo hayay, waxaynu ku soo dhoweynaynaa duco iyo khayr. Innaguna waanu sii midna waanu sii sabootiyeynaa.
Dadku waxaad mooddaa afartii maalmoodee tegey inaan la seexan, farxad iyo damaashaad. Haddaan idinku idhaahdo Laascaanood baa Hargeysa ka damaashaad badnayd, dee malaa waxaad odhan doontaan wargaraad ma jirto.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadan soo xidhay wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waa xaflad bilan oo qurux badan oo aad iyo aad loo soo muuneeyey xaafaddii Biibsiga la odhan jiray ama 31-ka May. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee uga qayb qaadateen, hadday tahay ololihii, hadday tahay codbixintii, si aad iyo aad aad uga qayb qaadateen 31-ka May. Si gaaraan idinku mahadnaqaynaa marnaa waaxid aad iyo aad.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.